Runti wanaagsan daawadayaal, dowladda dalka Iiraan ayaa sheegatay goobo waaweyn oo ayraboorka Ben Gurion ka mid yahay in ay duqayn lixaadla la beegsatay. Afarta goobood oo ugu waaweyn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka haddii Allaha wadana yidhaahdo. Markii ugu horreysana muuqaala ayaa ka soo baxaya duqayntii saqdii dhexe xalayta dowladda dalka Maraykanku ay u geysatay Iiraan markaas oo diyaaradahan ay fuliyeen. Muuqaaladaas qaar ka mid a ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allaha wadda la yidhaahdo. Daawadayaal, taariikhdu waa 22-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Dhinaca kalena, Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa sheegay in uu markaas Maraykanka taariikhda ugu dhigi doono darsi lama ilaawaan ah xilli Xayfa iyo Talaafiifna ay gubanayaan. Daawadayaal, haddaba qodobadaas iyo kuwo kale kusoo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Wahagaaga khiyaara, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba aynu eegna marka hore weeraradan Iiraaniyiintu ay geeyeen ee wararka dheeraadka ay ka soo baxayaan. Ayay Iiraan waxa ay sheegtay goobaha ay bartilmaameedsadeen inay tahay, waase iyadoo hadalka u dhigtay, ayadoo fulinaysa markaas Operation True Promise 3 ayaa title waxaa loogaga dhigay "Maraykanow adigaa duqaynta bilaabay, Iiraan ayaana soo gabagabaynaysa. Duqayntaad bilowday xalay saqdii dhexe, annagaa soo gabagabaynayna." Iiraan waxa ay sheegatay inay aeroboorka Ben Gurion ay duqeyn culus la beegsatay iyo weliba xarun weyn oo biological research center ah oo markaas muhiimad gaara u leh Israa'iil, iyo weliba xarumaha markaas saadka milatariga ay yaalaan, iyo sidoo kale xarumo markaas dhinaca communicationka laga maamulo Israa'iil ee milatarigu leeyahay. Waxaana la beegsanay, ayay yidhaahdeen, gantaallo isdaba jooga, kuwaasoo la sheegay 25 ilaa iyo 30 gantaal inay ahaayeen. Meesha warbaahinta qaarkeedna ay leedahay intaa way ka badnayd. Gebi ahaana bartamaha Israa'iil iyo waqooyigeeda ayaa waxaa laga maqlay daryaanka madaafiicda ee markaa gelgelay magaalooyinkaas. Maaha markii koowaad daawadayaal, balse waxaa la leeyahay kanu waxa uu kaga duwanaa sida degdega ay u jawaabeen iyo weliba culayska ay lahaayeen gantaaladan oo markaas kuwii hore ay aad uga cuslaayeen. Xagga tirada iyo xagga miisaankaba way ka cuslaayeen, ayay leeyihiin wararka horudhaca ah ee markaas Fox News ay liveka u tabinaysay oo goobjoog ah. Dhinaca kale daawadayaal, Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa dhankiisa sheegay inuu markaas uu ka aargoosanayo dowladda dalka Maraykanka duqaynta ay markaa dalkiisa la beegsatay. Muuqaalka halkan idinkaga muuqda daawadayaal ama qoraalka kore ayay ku sheegatay Iiraan ee liveka haatan oo bilig bilig leh in markaas ay gantaaladaas la beegsatay xarumahaas aeroboorka uu ka mid yahay, biological centerka uu ka mid yahay iyo weliba xarun military. Waa war haatan isa soo taraya. Khasaaraha rasmiga ee ilaa iyo haatan duqeymahaasu ay geysteenna lama sheegi karo haatan. Wixii kusoo kordha qeybaha dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Cali Khamenei ayaa yidhi 100% waynu ka argoosanaynaa Maraykanka, darsi uusan marnaba iloobin ayaanu u dhigi doonaa. Websiteka gaarka isaga oo ah odayga Iiraan u taliya ayaa markaas qoraalkaas lasoo dhigay. Su-aasha weyne daawadayaal biyo kama dhibcaanku ay tahay waxa weeyaan ee aadka la isku weydiinayo, Iiraan ma ka dhabayn doontaa weerarkan oo weerarkan ma ku qaadi doontaa Maraykanka, mise Israa'iil keliya ayay ku ekaanaysaa si ay markaas u yarayso weerar kale oo gaga yimaada Maraykanka, mise Iiraan waxba dhulka kama yaalaanoo labadoodaba way weerari doontaa amay gacmaha laabataa? Ayaduna waa mid meesha ku jirta. Laakiin markaanu eegno waxa dhacay ilaa iyo haatan, uma eka arrintaas inay Iiraan fulin doonto. Waxaan daawadayaal goornow idinla wadaagaya haddii Ilaahay yidhaahdo muuqaaladii ugu dambeeyey ee markaas baraha bulshada lasoo geliyey ee duqayntii loo geystay dowladda dalka Iiraan Habeenkii xalayta ahaa. Haddaba muuqaalka halkaan idinkaga muuqda oo aan idiin sheegi doono ayaa ka mida, aynu in yar wada daawano duqayntaasu sida ay u dhacday.
Oo, gemiyi vuruyorlar.
Waa adduun dhan oo gubanaya oo markaa madaafiic isdaba joog ah lala beegsaday, ikhyaaray. Islamar ahaantaasna weerarkaas waxaa qaaday diyaaradahan haatan aan idin tuseeyey ee B-52-ga la yiraahdo, ee B-2-ga la yiraahdo. B-52 waa kuwo kale markaas ay Israa'iil ay isticmaashay, Iiraan, Maraykanku u isticmaalay. Diyaaradda dhexda ku jirta weeye diyaaradda B-2-ga la yidhaahdo. Labada kalena waa gaashaan ayay u yihiin. Mid ka mida shidaal ayay wadda ayaa la leeyahay. F-35 diyaaradaha la yidhaahdana dusha ayay dul heehaabanayaan oo waa la gelbinayaa si markaa loo waardiyeeyo diyaaradahaas. Waana kuwa duqaynta ka geystay gudaha dalka Iiraan ee qaraxii aad aragteen ee aadka u weynaa geystay. Waa idin soo dhaweynaa, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Su-aashaas inaad ka jawaabtaan ayaan jecelahay: Tahraan maxay samayn doontaa? Ma labadaas weerar ayay qaadi doontaa? Ma hal weerar bay ku ekaan doontaa? Mise gacmaha ayay laaban doontaa? Ra'yigeena saliimkaa hoos nagula wadaaga. Waa hagaag, haddii aynu halkaa ka baxno, daawadayaal, haddaba arrimaha kale oo jira oo aadka loo hadlayo waxaa ka mid a inay Israa'iil soo rogaal celiso, ay tiraahdo faanoola faro kama qodna, Iiraan weli waxbaa u haray. Xilli Iiraan ay sheegtay markaas in ay nuclearkeedii gebi ahaanba ay meesha kala baxday. Muuqaal dhan ayaan idinkaga diyaarinay oo kan ku xiga haddaad gujisid, insha Allahu tacaala, waad arki doontaa kanu marka uu saa u dhammaado. Khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, waa idin soo dhaweynaynaa. Israa'iil inay soo rogaal celiso oo dagaalku uu sii ballaarto ayaaba suurtagala ayaa la leeyahay, oo la yidhaahda Iiraan ayadaa qiratay inay nuclearkeedii la baxday, hadda ayaanu dabagelaynaa, jabhado lagu kiciyo, qalalaasa la dhaliyo oo markaas xukuumadda xididada loo siibo. Looma siibi kara ayay dad fara badan oo ay qabaan. Dadkan waa dad xadaarad leh, wadamo fara badan oo dunida aan xadaarad waagaas lahayn ayay dunida ka talinayeen, oo markaas waa waddan aad iyo aad u fac weyn, isla mar ahaantaasna khibrad fara badan oo le ayaa la leeyahay. Aragtidiina saliimkaana la wadaaga sida ay wax u dhici doonaan, sida aad u aragtaan. Soo dhawaada.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B.